Shabaabku hadda qabiilada dagaalka ku jiro waaba uga nacfi badan yihiinba dowladda Soomaaliya. Shalay markii la arkay 7 kartoon oo laba diyaarad lagu keenay, ha iloobina horta diyaaraddu haddayba dhaqaaqdo kiradeedu 7,000 ay ka bilaabataa. Meesha ugu hooseysa markaan kasoo qabanno labada diyaaradood 14,000 ay ku kiraysanaa. Kartoomada saarnaayne Soomaaliya waa aragtay, indhana malayn dhegana malayn, laakiin biyo fadhiya biyo socdaa kiciye. Waxaa la yidhi shantii biloo lasoo dhaafay Shabeellada Dhexe waxaa la geeyey intaasoo boqol oo markab wixii saarnaa. Okay, yaa loo geeyey marka? Kooxdaa loo geeyaa. Saraakiisha dowladdana hubkaa loogu dhiibaa oo telegaraamyadaa lasoo dhigaa, baawur meelo taalloo qaar gubanaya qaarna laga cararay, raashinkana ayagaa loo raraayay. Indhaha hiistirin. Waxa ii garab socdo nin kir Shabaab ka tirsan, maamulka Jowhar argagixisada ka tirsan ee Hiiraan ugu magacaaban. Waad ogtihiin kooxda khawaariijtu ayagoo Jilib joogo deegaanada Soomaalida oo dhan qofaa ugu magacaaban. Waxay yidhaahdeen weliga gobolka Hiiraan, weliga gobolka Shabeellada Dhexe aa la yidhaha, ayagoonan joogin weliga Galgaduudaa la dhahaa. Moogtahay kuwa lamida kuwaas oo argagixisadu kuway soo magacaawdo Hiiraan ugu magacaaban lamidoo Hirshabeelle soo magacaawday aa shalay waxay isku haysteen sawirka anaa galaayo oo lixda kartoon qaadayo anaa qaadayo. Midaa xalay marka xoogaa si xanaa ku jiro u hadlay, anugu waa diiday warkaas. Xalay waa layga gedi waa, laakiin waxaa la yidhi war soo boosti garay, war Ilaahay ninkii waafajiyey. Waxaan ku yidhi war waa eid masaajid galay oo kale. Hirshabeelle hebelna waa xun yahay, hebelna waa fiican yahay, wax la yidhaha ma jirto. Cali Dheere wuxuu magacaabaa fiican, Cali Dheerena waa xun yahay, nama shaqayso. Kii kalaa marka saaka ka daba hadlay. Dadkaynu maba fahmaan waxa laysku hayo. Labadaa nin waxay isku haysteen sawirka anaa galaayo iyo anaa galaayo. Waan ognaha Muuse Salaad wuxuu Abdhaare iyo Beere Yabaal ka sameey baan ogeyn inuu dadkii kala diray, inuu dagaalkii fashiliyey, saraakiishii Cali Dhuux Mahadalle u sarreeyey iyo Cali Jayte dhanka qabiilka abaabulkiisa u sarreeyey iskaga tageen meesha, kadibna la wada daba kacay baan ogeyn, cid la shaqaysan la waayey. Aniga besaa sawir ha layga qaado 100 idaacadood aan waco baan ogeyn. Shalayna wuxuu hadlaya oon masayr nin kale ka haaya aheeda. Horta qof Hirshabeelle ayaan lagu kadsoomin, ma dhaahirsamo. Waa inaad kala fahmi kartaan waxaan waa wada xun yihiin iyo waa wada fiican yihiin. Ma rabno inaan noqonno Hawiyihii yidhi Farmaajo filada ha ka soo baxo, laakiin Cumar Finish iyo dadku magacaabay waa fiican yihiin. Waxaas adduunka kama shaqayso. Kuti waxaan waa wada xun yihiin wixii ka tirsan iyo waa wada fiican yihiin, wax ka dhexaysaa ma jirto. Haddii Muuse Salaad fiican yahay, Cali Guudlawana waa fiican yahay. Marka la iska dhaafo hebelaa xun hebelaa fiican, nimankan hal khawaariji ka wada tirsan yihiin. Soo dhawaada. Marka maxay ahayd mucaawanada tirada badan oo Shabeellada Dhexe la geeyaa qaatay? Nimanka joogo afka duubanaa qaatay. Intaa waxaa dheer, maalmahan gurmadidu waa iska soo daba dhacaayeen. Waxaan rabaa gebi ahaantood inaan u wada mahad celiyo qof kasta oo galaas biyaa keenay iyo qof kasta oo 100 fuusta keenay. Sooma kala badna, galaas biyo ah iyo 100 fuustoo biyaa kii keenay, isku siyaa uga mahad celinaynaa. Horta 5 kartoon kii keenay, 10 halaad kii keenay, 5 halaad kii keenay, 10 fuustoo shidaala kii keenay, hal xaaji khamsiino bariisa kii keenay, ninba tabartiis, ninba tabartiis. Dadku isku dhaqaalo maahan, dadku isku si xoolo uma haystaan. Qof kasta marka oo meeshaas wax keeno annagu waa u mahad celinaynaa. Ama dan sawir ha kala ahaado, ama meeshaan tagay ha lee sheega ha kala ahaado, ama niyadiisa kaliya laab wax ka soo go'ay ha ka ahaato, isku siyaa loogu mahad celinaa. Wax yaranoo ma jirto, wax badanoo ma jirto. Hal cirbad oo nin dhiig ka socdo lagu duro keligeeda qofkii keenaa waa dadaalay, waa dadaalay qofkaasu. In inta tabarka aheedaa laga yaabaa oo halka cirbad $1 oo haysta uu kusoo gadaa laga yaabaa. Cidna tabar laguma nacayo. Cid kastoo marka khawaariijtaas kafuurka duuban ee cadowga caalamiga ah la dagaalamayso, ee ama qori sidato ama cirbadii sidato ama bariiskii sidato ama geeli sidatana, waa loo wada mahad celinaa. Laba ninoo masayrsan markoo is haysto, midna Karoore la yidhaha, midna Muuse Salaad, oo ey iyo labadiisa dhagood ah ee maamul argagixisaha ka tirsan ee gobolka ay Hirshabeelle ka yihiin, marna nimanka macaawino loogu geeyo, marna hubka dowladda loogu geeyo oo xaafadoodana laga soo weerarane, mid hadal fiican ku hadlay kumaba jiraba. Muuse waa nin.
1000 sawir inuu maalintii gala rabo. Marka soo dhawaada nimayow, dagaalka waxaa la rabay maalintuu istaagay maalinta ku xigto oo la nasta maalinteeda saddexaad in weerar la qaadaa la rabay. Laakiin Ilaahay amarkiis anugu waxaa lala sugaaya ma fahmin ina Khamiis lala sugaana warar baa sheegayey. Waa sii hor dhici jiray haddii Khamiis dagaal dhaco ama uu Arbaco dhaco, ogow mashruuc qof wata inuu yahay oo kursi lagu ilaalinayo. Laakiin kursiga meeqaa ku dhimanayso waa dhibaato inteeda leh. Kursi beesha sumad u lahayn sidii 58 kii ahaayoo kale in maalin walba wiilu dhintana cid lagama yeelayo. Dagaalku waa inuu maalmaha kala socdo ama uu maalmaha kala joogsadaa. Ma ahan inuu Arbiciya Khamiis socdo dagaalku. Taas timir lafaa ku jirto. Haddayna timir lafu ku jirin dagaalku Jimco, Sabdi, Axad, Isniin ka booti waa laysku haystaa, Talaado, Arbaco ka booti waa laysku haystaa, maya Arbaco ku xiji, Khamiis ka booti waa laysku haystaa. Maalmaha laysku haysta hadduu dagaal dhaco oo Mahad Salaadii Sanbaloolsho isku haystaan maalin ka mid hadduu dagaal dhaco, waa mashruuc Sanbaloolsho kursi ku ilaalsanaya, ha la ogaado. Toddobada ayaamood 2 maalin oo ka mid ay nimankaasi isku haystaan, shanta maalmood oo kale waa inuu dagaalku socdo haddii wuxuu sax yihiin. Warkuma caddo, warku inuu caddaadaa la rabaa oo waasac ahaado. Ciidamada waa inaan dagaal gelinaa Arbaco, xaytaa waxaas. Ciidamada waa inaan dagaal gelinaa Isniin iyo Jimco. Fawdadaa laga dhaafa dagaalka, yaan la musuq maasuqin. Danleydu dadka dagaalku ka go'an yahay meel ha ka fadhiistaan. Meelahan Halgan iyo Buuliburta u dhexaysa waxaa la sheegaya kuwo ilaalaahoo laba qoray laga reebtay, ninna ka cararay bakhtiya, ayagoo meelay u socdeen lama yaqaano. Yaa marka waxaan rabnaa dagaalku inuu socdana waa loo baahan yahay. Calaacalka tirada badanana xoogaa baasha ha laga yaryareeyo. Habartiiyo waxaa la sheegaya Guriceel iyo Dhuusamareeb iska abaabulayso oo dagaalka waa dhammaayey, hadda sawir waa la geli karaa, meesha nageeya. Meelay wax ka dhaceen Habargidirna sawir ma gelin, lama qaada karee. Dagaal ninkii galaayo waxaa la rabaa meyd iyo dhaawac inuu qaato oo run sheego. Haddii kale inuu ku ekaado intaanan keenno gargaar naga aheedee ciidanka dagaalka ku jira dabka ha loo shido, waa raganimo. Reer Muqdisho kale hadda sawir meesha uma soo aadin, laakiin dhaqaalay uga soo qayb galeen, taas waa fahmaynaa. Reer Galgaduudow meesha ama dhaqaale uga soo qayb gala ama dagaalka gala, tuulo qabsadee meyd iyo dhaawac Guriceel iyo Dhuusamareeb u qaata. Intaas wixii ka soo hara waxaa la yidhahdaa dagaalkii 5 beriyaa kasoo wareegta waa istaageen, meesha nageeyaan sawir galnay, meesha nageeyaan sawir galnay. Waxa la yidhaha ma shaqayso. Ninaan meyd iyo dhaawac qaadan meeshaan waxba kuma darsan. Ama waa inuu geel keensado uu yidhaahdo una intaanaan ku imiday cadowga, bal waxaa hala sameeyo. Tuuladan xun aadaya maalna meesha inta ku taala lama nasanaanimayo. Waa in tuuladan xun meesha la dhaafiyaa. Tuuladan xun meesha waa in la dhaafiyaa. Tuulooyinkan xun oo nanaga soo weerweerarayo oo khawaariijtana baabuurta TM-yada ahoo badarku ku raran yaha loogu geeyo, Sani Cabdullana hubka loogu soo dhiibay. Kadibna nimanku markay maalmo joogaan ay wax soo tuuraan. Nimanku horta ma caga badno. Waxaan maqlay khawaariijta meesha joogtaa Abgaalkii meesha deganaay waayo. Abgaalkuna hadduu magac dowlad watana waa cararaa oo ciidankuu jibiyaa, hadduu magac khawaariij watane baktigooda meelaha laga soo gurbiyaa, hadday qabiil kusoo duulaanne xaggay ka soo caaytamaan. Waa oon Abgaal, waa Abgaalkii, ama shaati cad u geli ama shaati gaduudan u geli ama shaati madow u geli, qofku waa qofkii. Marka ma tabar badna Abgaal, ma tabar badna. Meesha Abgaal khawaariija iyo xawaalo dowladaa ku diriiro ahaayo. Marka waaba ka adkaa jirnay hadda ina warka oon layska dudublamaasiyadeey dadku jecel yihiin oo magac kale loo geliyaa moogiye. Waa nimankii meesha deganaa oo shaarka bedeshay, kuwii geela qalaayo oo ijiya calaaga Xawaadle beera naga haystaa dhihi jiray oo sideedda duulaan inta soo qaaday ku jabay, isla ayagiiya hadda oo shaarkii dhinaca kale u rogtay. Laakiin haddaad rogto adigiyaa taha hana lu goynaa. Marka war waa idi salaamaya, maalintu idin wacnaato. Nimankii Hirshabeelle oo qaarna loo xayiisiyaan hana laga dhaafo haddii aad rabtaan inaan guul gaarno. Nin fiican oo Hirshabeellaha ma jiro, nin xun oo Hirshabeellahana ma jiro.
Ama waa wada xun yihiin ama waa wada fiican yihiin. Karoorey Muuse Salaad iska tarxiil haddaa idin yidhaahna yeeli maysiin. Hadda waxaanad u yeelaynaha waxaad aad u taqaaniin waxa la yidhaha nin jeclaysi. Cali Guudlaawe Beledweyne ma imaan kara, laakiin kuwaan waa fiican yihiin. Cali Dheere waxa waaye Maxaas ma imaan kara, laakiin ciidankiisu waa imaan karaa. Kaba ku dukada Muqokori waa imaan karaa, laakiin ciidankiisu ma imaan karo. Xitaa waxaas Cali Guudlaawe Hiiraan ma imaan kara, laakiin kuwa soo magacaaba imaanaya. Taasay la mid tahay sida saxdaa warka haddaan la liiliix.